Waxaan rabaa marka inaan halkan ka caddeeyo in magaalada iyo mataqaanaa tuulooyin ku hareeraysan ee aan joogno maanta ee Baraawe in ay ka jirto xaalad degdega inay ka jirto, inaan u sheegan rabaa ummadda. Xaaladdaasoo runtii ku dhalatay iyadoo runtii markii hore dhibaata ayna haysatay, iyadoo ummaddaani ay amni darra niman inkaar qabaa ay jeedku u taagan yihiin oo ay amni darra nagu samaynayaan, iyadoo runtii ay iska jirtay fatahaad iyo abaar isdaba taagan oo cimiladu ay sababtay. Waxaa magaaladan iyo hareeraheeda ka bilowday cudurkii shubanbiyoodka. Waxaa guddoomiyaha degmada oo warbixin igu siiyey iyo isbitaalkii markaan tegey in 5 maalmood gudahood isbitaalkaasi 100 qofood ku dhowaad la keenay oo shubanbiyoodka uu soo ritay. Waa xanuun runtii aad iyo aad u weyn, waa xanuun runtii naqday xaalad emergency isu bedelay, waa xanuun aysan ku filnaynin dowladda Koonfur Galbeed, waa xanuun aysan ku filnaynin gobolka Shabeellada Hoose, waa xanuun aysan ku filnaynin degmadu ee ay tahay federaalku inuu ka qayb qaata. Saasaana u nimid inaan ka qayb qaadano. Waxaan runtii Ilaahay intii dhimata Allah u naxariisto, laakiin guddoomiyaha degmadu wuxuu war igu siiyey dhimashadu inay 40 gaarayso oo degmada iyo hareeraheeda ah. Ilaahay ha idinka sabar siiyo. Waxaan runtii rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan runtii meeshaan baaq ka jeediyo, inaan u jeediyo bulshada caalamka, inaan u jeediyo bulshada Soomaaliyeed, inaan u jeediyo ganacsatada, inaan u jeediyo wasaaradaha dowladda oo federaalka oo dhigayga ah, in degmada laga soo gaaro wax allaale wixii lala soo gaari karo oo Baraawe ay maanta u baahan tahay garabkayna aad iyo aad. Runtii arrintaasi waa iga baaq, waa iga degdeg, waa la joogo. Markii intaas laga tago, aniga saakay wafdigayga waxaa ka mid ahaa afar qofood oo dhakhaatiira, waxaa ka mid ahaa daawo oo diyaaradda aan soo saaranay. Waxaad dareemi kartaan laba helikabtaroo dadna waddo daawadii aan ku soo qaadanay, daawadii hadda isbitaalka ku wareejinay. Waxaan rajaynayaa daawo ilaa iyo 400oo qofood wax loogu qaban kara ayaan saaka keennay. Waxaan rajaynayaa inuu isbitaalku ka faa'iidaysto. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, annaga ka SoDMA ahaan hadday tahay, annagoo kaashanayna ummadda Soomaaliyeed, annagoo kaashanayna resource waxaan heli karno, inaan soo diri doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan magaalada bannaankeeda ku aragnay dad dhibaatoon, dad ay la soo qaxiyey, dad beerihii ay ka ba'een, dad ay Shabaabka soo qaxiyeen. Runtii magaalada iyadoo dhibaata haysatay ayaa haddana dadka ku soo kordhay ay dhibaata kuwa sii haysataa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan soo diri doonaa haddii badda ay noo degto, badda badkiciskiya badxirirkiya hadda jiro, laakiin ileen diyaaradda wax lagu keeno, diyaaraddii laftigeeda elaqboorkan oo saakatoole uusan biyo nooga jiraana noola sheegay. Laakiin markii ugu horreysa inaan doontaas soo saarno oo aan soo saarno teendhooyin waxaan helayno oo aan daawo soo saarno oo aan raashin soo saarnaa naga taqaanaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa ugu dambayn, waxaan rabaa runtii inaan idiin sheego, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen xalay ilaa shalay oo ila soo hadlayo wuxuu runtii idinkaaga walwalayaa si zaa'ida. Wuxuu runtii ku dadaalayaa in la soo gaaro degmadan oo dhibaatadu ay ka taagan tahay. Wuxuu ku dadaalayaa guud ahaan in Koonfur Galbeed la soo gaaro, in la soo gaaro Shabeellada Hoose, runtii oo uu iiga sheegay in guud ahaan laftigeeda cudurkaana uu meelo badan ka camimay oo aysan degmadan kaliya ku koobnaynin. Waxaan insha Allahu tacaala annagoo kaashanayno maamulkiisa heer degmo, heer gobol iyo heer wasaaradba, haddii Ilaahay yidhahdo, aan ka kaalmayn doonaa wax allaale wixii aan tabar heli karna insha Allah, waana ka shaqaynayna. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in dardaaranka uu xildhibaanka uu halkan ka baxsha la qaato, oo ah in qacmaha wixii layska nadiifiyo, nadaafadda in lagu dadaalo. Cudurkaani wuxuu meesha uu ka soo galo ugu badan waxay tahay waa nadaafadda. Nadaafadda inaan ku dadaalno haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allahu tacaala. Annagana magaaladan iyo gobolkan guud ahaan, maadaama xaalad emergency ku jiro, wax allaale wixii resource aan heli karno halkaana loo soo jahinayaa, meel kalentoo dhan waa ka joojinayna si allaale si wax loo qaban lahaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, guuleysta.